Agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland loona bedelay agaasimaha wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa markii ugu horeysay beeniyey warar soo baxayay maalmihii u dambeeyey oo sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, madaxweyne Biixina uu kaga soo bedelay wasaaraddaasi. Agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Somaliland oo Isniinta 3da February la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in warkaasi ay yihiin kuwa aan sal yaraad toona lahayn, islamarkaana aanu jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda, si wanaagsanna ay usoo wada shaqeeyeen, xilka qaadistiisa iyo bedelistiisuna ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo ee awoodeedu uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon si wanaagsan ayaan usoo wada shaqaynay, iminkana aad baan isugu wanaagsannahay runtii. Waxa iyo aad ka hadlaysay iyo dee maxaa la hedayey iyo khilaafkaas, wax alle iyo wax ka jira ma jiraan, sal yaraa toona male. Dee isbeddelka iyo maxay ahayd xilka qaadistuba waa sunnaha dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore isagaa ii gartay inuu ii magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda. 22 bilood baan joogay, iminkana wuxuu ii gartay inaan wasaaradda deegaanka insha Allah aan ka shaqeeyo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaaradda horena si wanaagsan baan uga soo shaqeeyo, wasiirada si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay, maxay tahay wasaaraddana si wanaagsan baan rajaynaya insha Allah inaan uga shaqeyn doono. Arrinkaad sheegaysa wax alle wax ka jira toona ma jiraan.
Dhinaca kalena, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haddana agaasimaha deegaanka horumarinta reer miyiga, ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxa uu ka ogyahay warar soo baxaya oo sheegaya in dalka Ruushka uu damac kaga jiro inuu saldhig milatari ka samaysto magaalada Berbera, isagoo ka gaabsaday jawaabta su-aashaasi.
Taa wax tafaasiil aan ka bixinaya ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamka imika waan ka tegey, wasaaradda deegaanka ayaan imika officially ahay. Marka wixii arrintaa ku saabsan waxaad kala xidhiiri doontaa wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiinteeda. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.